Horta aniga, habar yar, ninkaas waa i dilay. Boolistan anoo dhiigaabuu ii yimid ee nintoo wax ku halaysan oo dee dhaawac qabo uma imaanin, laakiin anoo dhaawacan oo dhiigayo dhiigkayga baxayo ii yimid. Qofta sawirta laga qaato boolista ta qaato waa aniga. Ninta dambiile buu dambiile ahaan camal ay u qabteenbo, saanay u qabteen. Wallahi inaa been kuu sheegayn, habar yar.
Waa run, habar, waa ku aaminaya.
Habar yar. Habar yar, anoo kuu faanaynin, wallaahi ma kuu faanayo, wallaahi saanay u qabteen.
Waa fahma, waa oga habar, waa arkaa booliiska say dadka u qabtaan, haa.
Saasay u qabteen. Ani sawir bay iga qaateen, sawirada dhiitana waa haystaa, booliskuna waa qaatay, sawiray iga qaateen, sharcigeygii bay qorteen, ambalaastana waa i saareen.
Haa, waa
Ayatoo ninka ayaa iigu dambeysay inay wadeen intale ma ogaanay.
Maya, dhib male, maalmo kadib waa warqad ku imaana, dacwadaada oobigaa lagu oobi maa la dhihi jiray af Soomaaliya, waa lagu wareysanaa, dacwadaada dhan meeshaasa ka sheegaysaa. Haddii ay wax kuu waayaan, ani isoo wac, anaa taleefon kuugu turjuma haddaan shaqo jiro xitaa.
Ani xalay waxaan ka naxay Nintii waa la xiraa isdhahay, markay saas u qabteen way wadaayana isdhahay.
Amoorahana taleefonkay ku siinaa.
Waxaan ka naxay markuu xalay oo live soo gala, waa yaaba loofa ku jiraa layna.
Dhib male, live soo gala Telefishinkiisa iyo taleefonkiisa asaa iskale, habarir, adiga caafimaadkaaga ka
Ninka ku dilay. Ee maya, ani waxaa habar yar, maadaama boolisku u imaadeen qof dumar oo dilay oo dhiig ta socdo, soo lama rabin inay xiraan ninta. Oo dhiig
Waa run habar, booliiska 24 saac kadib maku hay karo, dacwado kaa qora, oobiska kaa qora, maxkamada waa kusoo inuu kusoo dayo uu ku qasban yahay.
Meesha in lees xirin u sheeg, habar.
Dacwad Haa, dacwadaa la gudbinaa meeshan, qofkaanay saacado ka badan la hay kara intii laga wareysanayo. Dembiga ogolaa laga qoraa, se wax u dhaceena laga qoraa. Kabacdi qofkaas markii lasoo daaweeyo oo hadli karo oo adna warqad lagu soo diraa, markaasaa lagu wareysanaa. Markaasay te wixii aad dhaceen iyo meel ku qoro, hadda wixii jiroo dhan qoro, wixii aa u baahantaho muhiima qoro, waxaaga saa u kala iloobin, markii lagu waco se wax u dhaceen saa ugu sheegtid. Ilaan markaa iloobi rabtid ee warqad kuu soo dirayaan Jarmalka maanta iyo beri kuma soo wacayaan.
Aniga Aniga maaba jugtii igu dhacday ilooba, habar yar, 70 sanadeed soo reed wax xasuusanaya.
Waa ogahay inaa iloobeyn, laakiin markay booliis kugu yimideen hadda way ku wareysteen, moogtahay maalintii
See wax u dhaceen, taariikh warqada oo boolisayga ambalaasta ii waceen, takhtartii isoo baarbaaray baa warqad caddeyn isoo siiyey taariikhda habeentii dhacday, warqadaasay igu qoran tahay.
Bes waay marka habar, waa insha Allah waa ku guuleysanaya, Ilaahay kor kaaga dhigo, Ilaahay ku caafiyo.
See wax u dhaceena ma iloobayo, Maskaxdaan ku haayaa, nabaradeedii baa i damqanaya oo i xanuunaya oo
Ilaahay ku caafiyo habar, haddaa caawinaad u baahan tahay waa ku diyaaran kuu ahay, Daawuuda iga helaysaa.
Habar yar. Habar yar. Hadda waxaan fiira, habar yar, midaan kuu sheegaa.
Insha Allah.
Hadda saddex habeen
Habar, marka ina gobolkeeda aado soma, waraaqada halkee ugu soo dhacaysaa? Wait.
3 habeen, habar yar.
Warqadda gurigeeda ugu soo dhacee, gurigeeda.
Gurigeeda ugu soo
Assalamu alaikum. Can I say something?
Magaalada inaan ogeysa.
Can I say something? Assalamu alaikum.
Ok, waa kusina istar baa macaan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay habarra ka dhamaanaa. Habarra waxaa ku weydiinaa, magaaladeeda ugu soo dhacaysa ma waraaqada?
Haa, gurigeeda meesha adrees ku leedahay warqadda ugu soo dhacay.
Ee ugu soo dhacaysaa.
Haa.
Okay, ma dhacdaa sometimes in booliska ansayga waraaqada qofku uu sii waayo? Maxaase keena?
Mararka qaarkood waa barkay gabadhan dhaawacaa gaaray, booliisku way yimideen, way sawireen, wixii ka qaadeen, laakiin ma wareysan karaan barkay qof dhaawacan oo dhiig ka socdo oo dhakhtar baarayo waxba ma ku samayn karaan. Laakiin wixii ay arkeen, sawiradii, magacyadii, wixii ay qoranayaan, haddii markaas qofka oo ay arkaan inuu waqti qaadanayso, ama Berlin waa magaalo weyn, maanta dhan booliisku way shaqeynayaan, kori bari u cararayaan, ay yimaadaan, waxay ka qortaan, kabacdi waxay u gudbinayaan booliiska magaaladeeda degan, waa la waca, waa la wareysanaa.
Maqlaysaa, walaal?
Asiya si ha.
Cadaymahan boolisku iyagu uma qaadanayaan asayga ahaan, ase dembi ahaan bay u qaadanayaan. Qofkii dhibaatadu gaadhay marka uu soo dacwoodo, boolisku waa inay caddaynayaan hadhay maxkamaddii geynayaan oo wixii dhacay waa inay caddayn karayaan. Laakiin boolisku iyagu shakhsiyan wiilka uma raadsanayaan. Number one. Number two, aan ka yar baxo, walaal. Number two, marka ay gabadhani dacwadeeda sii wada kiiska ee ansaygaheeda ay samayso, ayay booliska waxay u noqonayaan caddayn wixii dhacay meeshii inay keenaan. Halkaa siday Dibsa sheegaysana, wixii waxay qaadanayaan week or 2 weeks or more than 5 days inay boolisku waraaqda iyada usoo diraan. Marka taa waxay u baahan tahay mar walba 2-3 casho inuu qofku sugo inta booliska waraaqo uga imanayaan. Mid kalena waan u sheegayaa dhalinyarada, war marka wax dhacaan ee oy laba qof isdilaan oo kale, boolisku meesha uu yimaado, boolisku 24 hours ka badan kuma haynay. Sida iminka Edebsi sheegayso, waxaa lagu xidhayaa marka ay maxkamad xukun kugu soo xukunto unbaa lagu xidhayaa. Inta ka horreysa waxaa tahay qof dee meel degan oo adreys leh oo sharci leh oo meel loogu soo hagaaga leh. Sida waddankeennii maaha qofku iska baxsanayay ee ay boolisku haynayeen si aan u baxsan. Laakiin halkan dee meesha degantahay la garanaya, adreyskaaga la garanaya, gurigaaga baa lagaa soo raadinaya. Marka there is no way lagu sii haynaya ilaa maxkamadu ay xukun kugu rido.
Hal mar, salaamu calaykum. Hal mar arrin muhiima oo daata ay ka dhawaajiso oo ku salaamaya Amore, dhammaantiin waan salaamaya, oo edebsan ay ka dhawaajisay oo aan rabay inaan ka hadlo.